Runtii waxaan suubinayaa, halkan ayaan dhiganayaa, waxaan ku suubinayaa.
Waxaan maanta idinka rabaa in aad tiraahdaan gabadh la guday iyo mid la tolay toona ma guursanayno, indhahayguna ma qaban doonaan, wiilkayguna ma arki doono. Waa wax aad loogu farxo.
እንግዲህ የሶማሌ ብሔራዊ ክልል ህዝብ ኃይለኛ ነው። ግን እንደ ሶማሌ ክልል ብልጥ፣ ጠንካራ፣ ለወሰነው ውሳኔ ወደኋላ የማይል፣ የአገር ፍቅር የወገን ፍቅር ያለው እንደ ሶማሌ ህዝብ እንደሌለ ደግሞ እኔ በጣም እርግጠኛ ነኝ።
Waxayna odayaal dhaqameedka deegaanka, garaadada, salaadiinta, ugaasyada iyo odayaasha waxgaradka ee ka soo qayb galay shirweynahani oo iyagu fikirkooda ka dhiibtay falkani gudniinka ee lagula kaco gabdhaha ay ballan qaadeen in ay si wadajira ula dagaalamayaan.
Marka hore waxaan salaamayaa marwada koowaad ee dalka, Marwo Roman Tesfaye, iyo wasiiradda haweenka, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo kasoo qaybgalayaasha shirweynaha. Xaqiiqo weeye dhibaatada haysata dadkeenna iyo haweenkeenna weeye.
አመሰግናለሁ። መጀመሪያ ያው ሰላምታ
Xaqiiqo weeye taasi, wax la qarinaya maaha.
የተናገራችሁ ትክክል ነው።
Dadka halkan fadhiya waxay ku faraxsan yihiin gabdhahooga in la googooyo, waxay ku faraxsan yihiin in ay wax walba qabtaan, laakiin wixii hore wuu dhaafay. Hadda gabdhihii horey loo guday la gud soo noqon maayaan. Kuwa maanta iyo berri toole la gudaya weeye inaan ka hortagno.
የድሮ የተቆረጠ ከእንግዲህ በኋላ
Dadka maanta meesha fadhiyana waa dadkii madaxda u ahaa, ama dhaqan ha ahaado ama dowlad ha ahaado ama haween ha ahaado, waa dadkii madaxda u ahaa ummadda Soomaaliyeed Itoobiya degan.
የክልሉን አመራር በሙሉ ነው ያገኛቸው። ጠቅላላ
Diiniyan lama fasixin, culummadu kun jeer bay ku celcelisay.
በሃይማኖትም በአመራርም አመራር እዚህ
Wax diin sal ay ku leedahay ma jirto oo islaama. Culummadaa ka sheekaysay, culummadii baa joogtoo ka sheekaynaysa.
ስለዚህ እዚህ የተቀበሉት ውሳኔውን
Meeshay sartu ka quruntayna
ውሳኔ ሰጪው አሉ።
marwada koowaad iyo wasiiraddu way sheegeen, waa ragga. Raggu hadduuna lahayn gabadh aan tollayn guursan maayo, hadduuna lahayn, haweenka way wada gudayaan. Nina gabadh, islaanna gabadheeda ma rabta inay saa ku hadho.
ወንድ ጋር ነው ችግሩ።
Marka raggu maanta waxaa la rabaa inuu go'aan qaato, uu yidhaahdo
ወንድ አላገባም ካለ ሴቶች እንዴት ያውቀዋል ነው። ስለዚህ
gabadh aan gabadh gudan aanu guursan maayo. Shay aan shalay u qaadanay gabadh gudan baan mooye guursan maayo, maantana inaan u qaadanay gabadh aan gudnayn un baan guursan, tu gudan ma guursanayo.
ትናንትና ሴት አላገባም
Marka waxa weeye ragga Soomaalida ee deegaanka degan waxaa looga baahan yahay wuxuun Ilaahay ogolayn, waxayn xuquuqda aadamuhu ogolayn, ruux walaashaayo, hooyada, aabbaha oo xubnihiisii la googoynayo.
ሃይማኖታችን human right ም አይፈቀድም። የሰውን ስጋ መቆራረጥ ማለት
Ilaahay jidh xaaraana inooma samayn, wax la xalaalaynayo oo meesha ku jiraa ma jiro. Marka ragga waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan.
ጥለው የተፈቀደ ሐራም ነው።
Aniga shakhsiyan garaad ahaan waxaan ballan qaadayaa tu ila dhalatay hadda ma way dhaafeen, laakiin kuwaan dhalay iyo kuway walaaladay dhaleen iyo kuwa jaarkaaba inaan ka wacyigeliyey inaan dib loo gudin.
እስከዛሬ
Odayaasha halkan joogana waxay anoo magacooga ku hadlayo, waan hubaa ninna inuu maanta uu gabadhiisa ama gabadhu awowga u yahay inuu gudo.
እርግጠኛ ነኝ
Waxaan ballan qaadaynaa annaga oday ahaan inaan ka hortagno dembigaas, inaan ka hortagno waa dembi loo geysanayo gabdhaha, inaan ka hortagno waan ballan qaadaynaa.
እርግጠኛ ነኝ። ምክንያቱም በሆነበት ጊዜ ያየበት ጊዜ
Dibna inaan loo gudin, inay qaataan odayaasha degmooyinka ka yimida iyo kuwa magaalo deegaanka ka yimidayba, inaynu wada qaadanno inaan gabdhaha xuquuqdooda lagu ciyaarin, jidhkooga la googoyn, wuxuun Ilaahay ugu talagelin lagu samayn, aan ka wacyigelinana waan idinku boorinayaa.
ሄደው ወስዳሉ።
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin.
Wada ra'iisul wasaaraha, wasiiradda haweenka, madaxweynaha annaga, dhammaan martida, odayaasha, ugaasyada, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan madaxda kilalka iyo madaxda federaalka ee dalkeenna, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa inay marwadii hooyadanna waxay tidhi waa oy sheegtay oo xaqna ah oo run ah inay tahay hooyadaanno, maadaama ay tahay ra'iisul wasaaraha annaga xaaskiisa.
እናታችን ከሁሉም ከሰላምታ በስተቀር ደስ ያለኝ ነገር የተናገረችው እናት ነኝ ያለችው በትክክል ሁላችን በጣም ደስ ብሎናል፣ ያለሽው ቃል ደግሞ የማይገባው እናት ነኝ ስትይ ነው።
Waxaan aad ugu faraxsannahay, aniga waxaan ka mid ahay dadka dibadda ku nool Ee carruurta dibadda ku leh, gabdhaan dhalay, xaas baan leeyahay.
እኔ ውጭ ሀገርም እኖራለሁ፣ እዚህም እኖራለሁ። ልጆች አለኝ።
Mushkiladan maanta aad ka hadlaysaan waa mushkilooyinka ugu ad adag ee society-ga annaga haysta weeye maanta.
ሴቶች ልጅ ይሄ ዛሬ የተናገራችሁት አሁን ያለን የመጨረሻ ችግራችን ነው።
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala hadashay, aan doonaynana in tallaabooyin waxtara laga qaada insha Allah.
Current issue ኣችን የኛ ችግር ምንድነው ካልክ ይሄ ነው። የእኛን ችግር ተረድታችሁ ይህንን ማንሳታችሁ
Aniga waxaan ka sheekaynahayaa
እኔ የማወራው
ama my personal experience ama wixii intaan soo joogaa ciroolan 60 jira wixii aan soo arkay noloshayda. Hooyaan odhanhayaa, hooyo annaga waxaan soo aragnay, anigu waan kaa weynahay laakiin mansab baad igaga weyn tahay.
እናቴ
Annaga guurku nolosha waxay ka bilaabataa gabadha kolkay yar tahay baa waxaa la odhanhayaa waa nijaasa, waan daahirinaynaa baa la yidhahdaa, waan xalaalaynaynaa weeye, waan xalaalaynaa.
ትንሽ
Waxay hooyooyinka annaga aaminsan yihiin, ayayadana aaminsan yihiin gabadha kolkay gudahayaan inay daahirinayaan bay aaminsan yihiin.
ንጃስ ናት። በቃ ናትና ንጹህ ካገባች ንጹህ አይደለችም፣ ንጃስ ናት። መወርወር ያለ
Wax diinoy ku fadhidana ma laha.
ሃይማኖትም አይደለም፣
Aniga waxaan waddamada Carabta iyo Sacuudiga ku noolaa muddo 22 sano ah, wax gudan oo la taabtayna ma jirto.
የሃይማኖትም 20 ዓመት
Gabadha waa sidii Ilaahay caloosha hooyada uga soo saaray baa lagu guursanaya ku dhalaysa. Halkaa waxaad ka garanaysaa Maka iyo Madiina oo muslimiintu ay u tukadaan, haddii ayna arrintaa ka jirin inayna wax diina calaaqa ku lahayn, ay tahay caado xun inay tahay.
እንጂ እኛ ምን አይነት እሱን ከየት የመጣ ነው? ስለዚህ
Caadada fircooniga kolkii la leeyahay micnihii waxaa weeye waqtigii faraacinada Masar oo waxaa weeyaan Nabi Muuse ma joogin ka hor bay ahayd, Nabi Ciise ma joogin ka hor bay ahayd, Nabi Maxamed ma joogin ka hor bay ahayd, calayhim salaam kulluhum. Marka waxay ahayd caaday ahaydee wax diin kule shaqa male. Waqtigii Fircoon bay ahayd, diinna ma jirin, diin Yuhuud iyo Christian iyo Muslim midna ma jirin waqtigaas.
እኛ በእኛ አባባል
Annaga waddamadan jooga, aniga Yurub bay laba gabdhood iigu dhasheen. Waxaa laygu yidhi maalinkii u horreysay ee gabdhaha dhasheen ee aan qorahayay ee shahaadada dhalashada u doonahayay, waxaa laygu yidhi qaanuunka dalka Netherland baa lay soo saaray oo la yidhi gabdhahaasi waa idin naqaanaa, dadkiina meesha Afrika ka yimid, geeska Afrika, inaad gabdhaha guddaan. Haddaad gabdhaha guddo qaanuunka Netherland ee Holland baa ku qabanahaye ogow, oo waa lagu xidhi adiyo hooyadood.
ኔዘርላንድ ሆላንድ አንድ ጊዜ ሴቶች
Saddex xaalaa marka waxay ii keentay gabdhahayga inaana marna gudin, 13 jirna weeye, way ii joogaan. Middaa qaanuunka dowladda ay isiisay waxaa iiga weynaa, qaanuunka dowladda ii akhrisay waxaa iiga weynaa Yurub kolkay hooyadu umulayso aabbaha waxaa la doonhayaa inuu la joogo. Marka kolkay aan xaaskayga aan geeyey isbitaalka, waxaa la doonay dhammaan takhaatiirtii isbitaalka joogtay iyo gobollo kale. Kolkii reerkayga la arkay ayaa yaa waxaa weeye alarmi baa isbitaalka ka dhacay. Ninku hadduusan xaaskiisa kolkay umulaysa uusan la joogin halkaa, waxaa laga soo qaadayaa inuusan jeclayn. Marka waxaan ku qasbanaa islaantayda madaxeeda inaan qabto. Marka kolkay xaaskaygu aniga waxaa lay keenay inaan gacan siiya takhaatiirta aan gacan siiyaa lay keenay, oon xaaskayga mooraalka u dhiso, oon dhididka ka tirtiro. Marka marwooyin kolkii Ilaahayna kala nabad keenay, waxaan go'aan gaadhay oon gabdhahayga u sheegay inaanan u noqon doonin dhibkii hooyadood ku dhacay, inaan anna ballan qaadahay inaanan gabdhahayga marin doonin dariiqaas. Dhinacaas waa dhinaca dhalmada iyo foosha. Nolosha kale ee bulshada ee sida kale ah, annaga dhaqanka odayaasha annaga waxaa weeye dumarka meesha kolkuu arooska yahay, arrinta aad sheegtay waa run, waana kaaga marakacaynaa.
የተናገርሽው እውነት ነው።
Weliba meesha adduunka uga yaqaano honeymoon looga yaqaano, shahr alcasal honeymoon looga yaqaano, annaga waa hellmoon weeye.
በሰርግ ጊዜ ትቸገራላችሁ፣ በደንብ ይቸገራችሁ። በሰርግ ጊዜ honeymoon
Hellmoon waa bisha cadaabka weeye.
ህልሙ ነው።
Waxaa kaloo nolosha annagu ay ku dhisan tahay ama nolosha mujtamaca Soomaaliga ku dhisan tahay ama dhammaan dadka la guday noloshooda ku dhisan tahay, haweenku maadaama ay ka guurtay doonistii ay ka guurtay, waxay u arkaan inay annaga ragga axsaan noo samaynhayaan. Waxaa dhacday wiil dibadda laga keenay. Hooyadii baa tidhi kaale waxaan kaga soo guurinayaa Jigjiga ama Qabdahare ama Goday, meel uun adugu dhulkii kilalka ama Etoobiya. Wiilkii waxba looma sii sheegin, hooyadii way u guurisay, gabadhii way u xaraysay. Wiilkii habeenkii wuu wareeray. Kolkuu waaga baryay buu yidhi hooyoy miyaadan dhalin? Markaasay tidhi maxaa dhacay hooyoy? Waxay tidhi wuxuu yidhi hooyoy maxaad iigu guurisay gabadhaan meeshiiba lahayn?